Magaca reerka hal maalin ma u hadlin? Waa maya. Waqtiga maxaa iskaga dhuminay markaadi? Why you wasting your time? Walmartiga tag, orod shaqayso. Ha, Walmartiga tag, shaqayso. Ma jeerteen dad baa magacooda wax ku cunay, ayaga u dagaalamaya. Wasalaamu calaykum. Waa kusoo dhigay King.
War anna waa kasii degayaaye. Horta meeshaan anugu dhowr kelmood yar yar rabaa inaan ka dhaho. Horta qabiilka laguma noqdo in maaragtay horta waxa laysa siiyo, waxaa lagu noqdaa wada dhalasho baa lagu noqdaa. Qof walbana aabihi hooyaa ka dhalay. Majeerteenna qof qof uga soo jeedo ma jiro. Qof walba intuu meel qol soo dilaacsado buu qabiilka inuu yahay ka hadli karaa. Sundus qabiil horta wax ma tarine. YouTube bay haysataa kun iyo dhowr boqol oo milyan iyo waxayay sii socday. Soomaali weyn baana heerkaa gaarsiisay. Waqooyi bay tagta, wixii watay oo habeenba meel cashiya dalxiis geynayay Soomaali weyn bay ahaayeen, ma fahamte? Marka horta Sundus yaan Soomaali iyo qabiil iyo hoos loogu soo celin. Sundus waa gabar dadku jecel yahay, waana kuwiin. Maalin bayna danteeda gaari doontaa. Ummadoo dhanna Sundus waa ka hadashaa, waana u hiiliyaan, waana jecel yihiin, wayna gaari doontaa insha Allah moolkeeda iyo danteeda. Tan qabiilkana Sundus kolley qofka wuxuu qabanayeyna dee kolley hadeer dadkii waa aadeenoo kolley midhaa dee wadankaad joogto oo wadan dee dowlad la hoyo, maxkamad iyo xaalada iyo dee wax walba waqti bay qaataan. Ma ahan Soomaaliya oo maalin wax la kala gooyo oo qofka ama dee haddii Soomaaliya maalinta la joogi lahaa heerkaasba kolley laislama gaareen. Marka qabiilkuna ma ahan, ma ogtahay, wax meel iyo derbi iyo qof iyo ku shabadaysan. Qabiilku waa hooyada iyo aabaha, waana firkaaga. Marka adigoo qof u tuuba raacaya ama adigoo qof maaragtay kale u jeeda, adigu suuradaada iyo magacaaga iyo nasabkaaga iyo meeshaa kasoo jeedid iyo aabaha iyo hooyada meesha kasoo jeedaan cid kaa xigta ma jirtee, ha u tuuba raacin baan dhihi lahaa qof kastoo qolkan soo fuula.
Adi topiga maa ka hadashid? Topigan inta saaran.
Subana topiga meesha laga
Yaa Ilaahay yaqaan.
Dee
Dadka ayagaa iska adag moogta. Maya. Ayagaa iska adag bas.
Subana topiga meesha laga hadlada.
Maya, anigu kama hadlaya.
Topic
Anigu adiga hadda kaama hadlin ee Liibaan.
Maya. Topiga bes lay ka hadalaa bay maxaad annaga
Qolkan dad badan anigu ma jeerteen iyo qofna kama hadlin, Liibaalo, anigana kaama hadlin.
War yaa Ilaahay.
Adaan ku caayay mise adaa kaa sheegay?
Maya. Waktiga wiilka ha ka dhuminine, topiga ka hadal.
Dee adigu waa hadlaysaa.
Ninka
Horta dadka ha afjigin dee, Liibaano, naga xishood.
Maya.
Waa kaa xishoonaynaaye.
Abbaay, Niikada jooji intaa sheegaysa.
Dee niikadu maxay tahay?
Dhan waa ognahay topiga bes.
Maanta Maantoo dhan gabdhaha hoostooda iyo gudahooda iyo
Okay.
majeerteenka iyo waxaasaa ku soconaysa.
Subanay, subanay, maqal, subanay, maqal.
Liibaano, xishood.
Subanay, inaadan subanay dhegeyso.
Dad baa u dan leedahay.
Okay, subanay, inaadan dhegeyso. Subanay, ma maqlaysaa inaadan?
Dheele.
Horta anaa hal mar kula hadlaya, dhegeyso.
Dadayaada waa ka saafire.
Subanay, topiga meesha yaala ka hadal inaadan.
Dee waa ka hadlaya, waxaan uga hadlayaa majeerteenku maaha.
Qof hadalkiisa ma soo qaadi kartid.
Majeerteenku baan waa laga hadlayaayo. Majeerteenku waa qabiil Ilaahay ballaariyey, qof kastaana u dhashay. Mana ahan Dee bas marka mana ahan qof qof ka xiga ma jiro.
Ama jirta waa ka dhigta, waa caadi taas. Ku soco.
Anigu iyo qof kale iyo qof kale iyo adiga meel kasta qofku majeerteenka magaciisa ku hadlaa. Mana ahan, ma ogtaa, wax hal qof wato. Kii game dheela iyo kii darbi dheela iyo kii meel jooga magaciisu ku jooga iyo qabiilkiisu ku jooga. Gabadhan muhiimiyadda ugu weyn go'aankeedu way gaari doontaa. Soomaali weynna waa wadataa. Hal habeen baa 200 la gaarsiiyey. Wixii gaarsiiyey jifana ma ahayn, reerna ma ahayne, Soomaali weyn bay ahayd. Sundus ummadda dhan oo u hiilisayna, dadka ugu yar oo Sundus ka hadla waa qabiilkay ka dhalatay. Ummadda Sundus u hiilisa oo daawata oo heerkaa maanta gaarsiisay, ayada dhan social media sanad ama 2 sano kuma jirto. Waxa heerkaa maanta YouTube ka gaarsiiyana waa Soomaali weyn. Horta yaana suurad xumayn gabadha. Qabiilna wax laguma noqdo. Dad horaa qabiil wax ku noqon lahaa. 2 maalmood baa lagu buunbuuninayaa, bartaasaana lagaaga dhaqaaqayaa oo waa lagaa tegayaa. Laakiin muxuu ahaa, gabadhan waa hooyo, hooyanimana ha loogu daqnado. Qofkii ehel oo iyada u daqnanaya si ehelnima iyo si wanaaga ha uga hadlo, isagoo aan si kale u suura xumayn. Social media future iyo mustaqbal bay ka leedahay oo usoo gasho ay halkaa u fadhidaa. Marka yaan la suurad xumayn gabadhaa. Gabadhaa danteeda iyo mustaqbalkeeda halkaa u jira. Wixii wax ka haystana dee way ka helaysaa. Tolkeed iyo reerkeed iyo jifadeeduna waa aadeen iyo qabiilkay ka dhalatay. Qabiilkuna ma ahan wax qof leeyahay iyo wax meel lala fulfulay. Qof walba qabiilkan wuu ka dhashay, hooye aabbaa ka dhalay, ma fahamte? Ee reerkan leeyahay hadda Hawiye iyo Habar Gidir iyo waxa laleeyahayna, anagu Habar Gidir waan isnaqaana, dadaan wada deganahayna weeye, ma fahamte? Cay iyo ceeb iyo xumaana nagama dhaxayso. Subaxaan aadnana baasuukiyo been baa isla dhacnaa. Subaxaan doonana Waa dad walaalaya, wada degano, eheliyo, isguursano, isdhaqan yaqaano, Soomaaliya wanaagnimana ka dhaxaysaana. Wax la isku ceyrsado iyo wax maaragta la isku xuxiyo iyo wax maaragta sanka la iska gelgeliyana ma ahan, ma fahante? Meeshaan dadkii wax ahaayo garta iyo nabadoonada iyo ehelnimada iyo xabadda iyo qoriga isla joogay oo Habar Gidir iyo muxuu ahaa iyo Majeerteen, dee wadankoodii bay joogaan. Social media saa anugu hadda meel u hurdo uga hadlayo baa qof walba intuu shaah iyo kafee soo qaato meeshan ku arax daacsadaa, ma garatay? Marka dee waxaan leeyahay Daahir Cali Sowna heerkaa idinkaaba gaarsiiyey oo maanta oo dhan Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow baa loo tegay, Daahir Cali Sow baa loo waxaysa, Daahir Cali Sow baa hebel u waxaysa. Daahir shaqsi shaqyada ka mida weeye, waa qof Soomaaliya adiga kula mida, waana nin ragoo adiga kula mida. Intuu gooya adigu goysaa, adiga baawarkaaga iyo cimrigaaga iyo xaqaaga iyo noloshaada iyo waxa waxtarkaaga intabay adigu horta is arag. Intaada Daahir iyo hawlihiisa ku waala, adigu is arag. Nin kula siman weeye, intaa leedahay buu leeyahay. Adigu wax weyn ha ka dhiginoo balaa. Ninkan waa nin, adna nin baa taa. Muhiimiyaddu waa intaas. Gabadhan insha Allah danaheeda waa gaari doontaa. Liiban waa ku sii salaamaya in adeer iyo dhammaantiin.
Waaya, sida Cabdi oo fikirkaada waaya. Cabdi Wahab, soo dhowow. Ama Hani, Hani, soo dhowow.
Qof kale ku tooro.
Waaya, Hani biiso waa malina. Waayahay, soo dhowow. Qofta la yidhahda idin Sahro, Sahra buu iloobeybe. Sahro, ma maqlaysaa? Sahra ama Queen, gabadha hoose. Dadka ma dad dhogolaha meesha saaran, maxaa qaldan?
War annagana sii daaniyo.
Sida.
One minute abo, isugu xeeris muda galaya.
Sida ab, sida ab, sida ab, sida.
Niyo dhegeyso, fiiri, fiiri. Sagaara biyo ma cabtaa mise waa cabtaa? It's not a topic ma noqonayo. Meeshaan waxaa la rabaa in la focus gareeyo. Gabadhan marna Soomaali waaye, marna ma aha, marna gabar Majeerteena waaye, marna gabar Cumar Maxamuuda waaye. TikTok ay ka socotaa hawshaas. In shan topic la isku qaso. Annagu waa ognahay inay gabadha gabar Soomaaliyeed tahay. Fiiri, what's so big deal about it? Muhiimadda meesha taalaa marka waxay tahay Soomaali waaye. Marka gabadha lagu tilmaamayo waxaa laga cararayaa YouTube-ka laga cararayaa. Fiiri, niika waaye waxaas. Gabadhan gabadh Cumar Maxamuuda waay niyow oo soo Soomaali waa maxaa la jinni miya? Marka idhigayso, midda meesha ku jirtaa waxay tahay ma taqaannaa, wixii baa laga baqoyaa, wixiyaa la diidan yahay in la sheego. Fiiriya, wixiyaa la diidan yahay in la magacaabo. Soomaali waaye lagu leeyahay. Wa fiiri, Puntland gabadhan maxay ku darsadeen baa sidooda horta? Wax dhan kuma darsan, wax dhan kuma darsan. Sida Hargeysa loogu soo dhaweeyey gabadhan Puntland looguma soo dhaweyn. Sida Muqdisho loogu soo dhaweeyey, wallahi bana Puntland xataa ishaga aan loogu soo dhaweyn. Libinta maba lihidiine, libinta aa sheeganaysaan maxaa waa idinka? Wixiinaan lahayn aa iska sheeganaysaan. War dhegeysa, waryaa, waxaa maqan waa YouTube. Meeshaan cay iyo aflagaade iyo jaqjaq iyo balaaye iyo jinni kama socoto. King Shucayb gabdha Majeerteenoo baahan ah u imaada oo aan qadaynin, wax galaas biya oo isheeg oo shubaadi maartay, wax galaas biya xataa siinaya, kuwo keliyaha ka daloola xataa imaada, wax galaas biya oo siinaya male maaragta waa maya. Challenge yaan ku jirnaa, challenge, challenge, challenge yaan ku jirnaa annaga Hawiya challenge. Okay, Hawiya challenge kula jirtaane, YouTube-kii Hawiyuu la yaalaye, horta nooga soo qaada. Marka challenge yaan ku jirnaa lagu leeyahay. Fiiri, dhegeyso, dad Majeerteenoo meeshaan waxaa jooga brother, fiiri, waxay ku dhahayaan xayi iska dhig, adi khatar iska dhig, adi kan iska dhig, adi kan iska dhig, adi kan iska dhig. Maxaa laga naag walba inay adeerteeda wadataa, naag walba inay adeerkeed ay wadataa. Walaa dhegeysaniyo, annagaa hadalka bannaanka kuu dhigayna brother. Jabra lacag darteed buu meeshaan ugu jiraa. Wallaahi buusan Jabra lacag la'aan uusan gabadhan taageero u noqonin. Khaalid Mulla lacaguu u jeedaa isaga laftirkiisa. Labadaa ninaa isku muuqdo, waxaa isdagaalsan. Adigu waxaa u malaysaanbaba gabadha iyo ninka YouTube-ka aa idinka u malaysaanba. Jabra iyo Khaalid Mulla isdagaalsan. Waxa geedka uu ku maqan yahay waa labadaas nin. Adinka baasha fahma, adinka maskaxda maa laadin, adinka maskaxda fura. Waxa meesha ku dhex dagaalamaya oo labada nin kala wacwacanaya oo intana la jira, intana la jiro, waxaa jira waxa la yidhaahdo good cop and bad cop. Waa qaabka TikTok ugu shaqeeyo.
Good cop and bad cop. Tolkaaga markaa la joogtidna good cop baa jilee, xagga kaleetana markaa joogtidna waxaa jilaysaa bad cop, and that's how supposed to be, si dadka cawaanta ah adiga ay kuu aaminaan. Dad waxaa jooga meeshaan qabiilka iyo qabyaaladda uu dilooday. Fiiri, gabardhanaa xoolaheedii maqan yahay, waa la niikin waa ilaa hadda. Brother Daahir, markaan qol Majeerteena imaada le maqlaani, wallahi billahi tala xitaa qol Hawiye haddaan tago Daahir oo wallahi ma maqli, qol Majeerteen le ku maqlay bis. Topiga ay wataan waa doox. Ha qol Daahira u tagtay, ha qol Daahira dad baa video laga hayaa. Ani marka ay dhehaysa aniga video waa laydinka hayaa, that means anaa waxay igu tilmaamaysaa inaa kaniis miya. Naagaha Hawiya u dhaxayna oo isha inta joogo ayagana kaniisin miya? Marka waryaa, waryaa, annaga qoota qootaha nagu caynin. Annaga Wardhigla ka imaana, qoota qoota qootana laguma cayn kara. Annaga hadalka banaankaan dhigaynaa, brother. Annaga si toosaa u dhigaynaa, brother. Adaa hoostaada bixiyeyoo ilmo u dhalayoo habeenkii la seexdoo dharka iska dhigayoo isqaawiyey oo u umulay oo uur u yeeshay oo Hawiye guryahooda ku dhalay weli. God damn it, annaga hana caynina, waryaa wasaqaye. Midda meesha ku jirta marka waxay tahay, marka arrinta YouTube-ka markii loo soo noqdo, gabadhan YouTube wuu ka maqan yahay, laakiin rag dhalay oo raggii Majeerteen la yaqaanay oo dagaalami kara oo gabadhan wax u soo qaadi kara, brother, reerkan, brother, maba aysan buunbuuninba. Daahir Calasow, brother, beesha Habargidir Sacad Saciid buuray saarteen. Kuwiini aawa adinka isha buuraha aa saarateen? Kuwiini buuraha aa saarateen aaway? Aaway Muxsinkii Mareexaan? Aaway Saciid laba ninkii aaway oo aad dhahayseen isha Daarooda hogaamiyaa oo Majeerteenu hogaamiyaa? Annaga hogaamadeenniba dee meeshaan joogaan, annaga maxaa naga hadalsiinaya? Annaga si toos abo King inuu hadlo maaha, ani inaan hadlo maaha, wiil Majeerteen xataa inuu hadlo maaha, because rag baa meeshaan boqolaal kun oo dollar ku qaatay hogaamiye Majeerteen ahay. Yuu hogaamiyaa marka? Nacalaa ayadiisa bisbuk yale. Ha, yaa la hogaamiyaa? Yaa la hogaamiyaa? Ma jinniyaa la hogaamiyaa meesha? Meesha jinni maa la hogaamiyaa? Marka runta idiin sheegaynaa, waryaa, habeen walba gabdhaha Majeerteen habeenkay ugu yar tahay $30,000 ka baxda. Annaga runta idiin sheegayna, brother, oo agoon iyo rajay iyo cidna aan la siin. Waxaa lagu leeyahay Muxsina hadlaaya, hogaamiyaha Daarood. Hogaamiyaha Daarood awood uma laha xataa Daahir Cali inuu caayo. Saciid Labana inuu Daahir caaya awood uma laha. Khaalid Mulla markuu Daahir u tuubaraacaayo way is og yihiin si toos abo. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynaa marka, gabar aan waxba la siinaynin waktiga gabadha ayaa laga dhumin. Gabar aan waxba la siinaynin waktiga ayaa laga dhumin. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, Abtibaana, horta intaa sheegtay waa sax. Saara mudiga lagu sinaya hamar halkan daqiiqa hadlaya. Horta Abtibaana, intaa sheegtay beenta maahan. Qaalid Mulle ininka Jabra dagaalkooda hadda ma bilaaban oo wallaahi oo bilaw tala. Horta beenta maahan taas, anaa ku dhaaranay. Laakiin seeba social media cid naga badisa ma jidho oo inta aragka joognay oo ka hadlaysay oo dagaalkooda inta socday hadda ma bilaaban oo muddu socday. Inta hadda ka hadashay hal eri oo qaldan walluusan ku jirin, laakiin dadka aa u jeedid runta inay ka hadlaaniin ma jeclo, ma aqaan. Wareer shaashadii noo qaraaca, 500 oo qof aan ugu fiirsanaysin. Waay, taa waa taa waan isoo wada qaban doonaa. Horta Abtilibaanow, waxaa la yidhi seelku kulmad galaa xeer lagu xagtaa. Horta taa beentaa ma ahan taa iyada. Waayahay, dagaalkoodana hadda muusan bilaaban oo muddu socday. Haddana gabadhaas ku horkacsinaya, mid kastana lacag buu ordayaa. Ninkaa sheegtay oo shalay libaaxyadii iyaga ay ku qaraaceen oo wuxuu leeyahay madaxweynuu leeyahay balaa balaa ay dhahayne oo sicilibina ay sheegtayna been kama sheegin. Taa waa beentaa maahan taa oo beenkaa ma oranayo oo waa run ereyga haddaa ka hadlaysa oo been ma aha taa iyada. Waaya, Muxsin muxuu ahaa? Muxsin muxuu yahay? Muxsin Abtilibaano, magaca Ilaahan kugu dhaartay, qolkaan buu la joogi jiray oo Ilaahay igu ogyahay. Muxuu ahaa marka Muxsin? Muxsin dadkiisu waxba usugu qabanayn. Ma cid kale wax u qaban karaa? Miishay ka dhaataa, cid kale wax u qabanaa ma jidho. Okay, kan kale maxaa la yidhahdaa? Yaxbul. Bal Yaxbul inaadeer halkaa intii la yimaaday maanta adiga Yaxbul, marka runta laga hadlo oo Ilaahay laga cabsado, adaa ka caansan, iskuma dhawadiin.
Habeen iyo maalin baana kala tihiin, habeen iyo maalin ba isku mid baa. Haye, adigaa ka caansan. Halkaasaa libaaxyii balaayo lagu qaraacay, waxbuu soo dhicin karaa, lacagtiisa business ugu furtay, Nairobi buu joogaa, dantiisa markuu gaaray. Haye dhigow, marka runta in laisku sheegaa fiican, runtane dhigow dadka kama nixiso. Mar kastoo qofka bini'aadanka ah runta inuu sheega ayay ku qurux badan tahay. Waay sidaa saaro fikirkaaga. Aaw qoftii waa hadlaya dhisaar saar saara qaada fikirkaaga walaal.
Asalaamu calaykum.
Shaashadan inoo qaraaca saxaabaan soo wada qabanaya. Calaykum salaam, sida.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Liibaan waa mahadsan yahay. Saad u hadashay Liibaan, si fiican baad u hadashay. Jasaa Allah kuma khayr jasaa dhammaantiinba. Horta qofka bini'aadmiga gabadha tan shakiina gagama jiro in waxeedii ka maqan yihiin. Qofka bini'aadmigana markay wax kaa maqan yihiin, Soomaalidu waxay tidhahaa istabaali. Kelmadda istabaali Xamar waxaa looga yaqaanaa qofka wixiisa qabow loogu doono. Gabadhan Sundus waa gabadha gobol walba Soomaalinimo looga jecel yahay, Soomaalinimo loogu ordayey. Wixii hadday isku soo dhammaadeen oo ay Soomaalinimadii soconayso weli, laakiin nin gacanta ku qabsaday wixiisii yarkaas meesha ay la joogto uu alaabteedii ka haysto. Waxa weeyaan ina uuna yidhi Daahir Calas oo aniga haya, laakiin qolkayga intay soo korto shicibkaasoo arkaya hay tiraahdo, "Abti, dhibaatooyinkaas igu dhacay, waxaygiina waan rabaa, waana siinayaa." Dee horta anigu wax dhiba uma arkin hadday inta qolka timaado waxeeda qaadato. Inan hore waxaa jiri jirtay saasoo kale YouTube-keeda looga qaatay, way soo kortay, "Abti, saasaa igu dhacday, lacag baa layga cunay, waxaygii baa layga cunay, saasaa laygu sameeyey." Abti, waxaaga dhan waa lagu soo celinayaa bay. Ninkii boqolka kusoo xidhay waxeeda sii buu ku yidhi gabadha, wayna siisaa, wayna siisaa, waana la siiyey. Soomaalidu waxay tidhahdaa ilka abeeso hoos bay ka xidhiidhaan. Isaga iyo ninka kan bahalka ka haysta ay u dhiibatay, waxa weeyaan de hoos bay ka xidhiidhaan iyo Calisu, sidaan anigu maaragtay u arko. Qofkuna hadduu yidhaho waxaaga waa ku siinayaa ii kaalay, Soomaali waxaa la yidhaha qofku maaragtay qofku marag inuu dhigtaa wanaagsan. Hadday inta qolka iska timaado iyadoon caaytamin, ooyin, calaacalin, tidhaahdo, "Abta, anigu waxaan rabaa, ninkaasaa iga haystay YouTube-kaygii, intaasoo lacagaa iigu jirtay, ninkaas waxayga waa iga qaatay, adaa yidhi anaa gacanta ku haya, abtiyow waxayga isii." Anigu ceeb uma arko. Hadda intaan kuu imaado haddaan ku idhahdo adaa waxayga iga haysta, qolkaagaan soo koray, arrintaasaan kaa leeyahay, adaa waxaan adaa ii yeedhay, arrintaasaan kaa rabaa, maxaad ii qaban kartaa? Dee dhib uma arka anigu. Dadka tolka ahoo wada qaylinayo oo wada buuqayo oo la siiyo, waxbaan dilaynaa, waxbaan dhacaynaa, waxbaan qabanaa. Wanayo laba arrimood bay gabadha tani u baahnayd. Mid, in YouTube-keedii loo soo cesho, looma soo celinoo dee dadkii tolkii baa jooga iyo dhalinyaradii iyo dadkii qurba joogta iyo dadkii maarata YouTube-yada yiqiinay. Inta gabadha qol loo xidho, lacag 5,000 6,000 baa kaga jirtay, inta kaga jirtay laban laabka 100,000 inta loo geliyo oo dollar, in la YouTube-kaaga cusubna ku shaqayso, buy forget everything. Ma garata? Taas waxaan anigu aqaanaa dadnimo iyo nolol baanu aqaanaa. Laakiin inaan anigu Liibaanu hadla caayo, marba qof boodo, marba qof caayo, marba Calasow iyo sheekooyinkaa ku boodo, waa qalad. Ninkan wuxuu yidhi waxaa iga soo doono hadduu siinaya, haddii kale codadkan la iska duubayana anigu qofka luuqa loo galo waaba nebcahayba, isagoo dani naga dhaxayso. Waxaaba cad sida aan u hadlayo oo kale in qofku isaga hadlo. Waxayga isii ma ii diiday amada lay arka. Laakiin hadda waxaa lagu wada marmarsoonayaa kan kan iyo kadhadhadha iyo hadda habeen dhowd wuxuu lahaa one week baan u qabanay inaan waxeed ugu celino. Warniyo waxaana waa gabadh yar waxa weeyaan waad arkaysaan Hargeysay tagtay, waa la soo dhaweeyey, Xamar bay joogtay, waa lagu soo dhaweynayay, meel kastay maraysay, Kenya imanaysay, waa lagu soo dhaweynayay. Yacni qof Soomaalinimo u go'day oo dhalinyaro ah oo caruur ah oo hooyo ah weeyaan. Marka in la marmaroojiyo oo la lexleexiyo waxeedii dagaal qof hore inagala dhexeeya aan kusoo qabsado waa khalad. Anigu haddaan gardarnahay maya, ani haddaan adiga ishayno ama qof ishayno, anigu waxaan aaminsanahay inaanan walaashay kusoo riixin ama walaalkay kusoo riixin. Walaalkay dadweynihiisa wuu ku dhex noolaan karaa, anigu anoo dad ishayno. Laakiin haddaan dhaho, ka waran dantaada meelna haka dukaanka cunto kama iibsan kartid, makhaayaddaa kama qadan kartid, beertaa ma geli kartid, because dadkan colka ahayn oo dhan baa ku wegaarsan. Anigana aan wax walaashayna waxeeda ku weydo ama walaalkay wixiisa ku waayo waa khalad. Qofka bini'aadmiga ah dadka sidiisaba, qofka bini'aadmiga ah dadku hadduu isqabto ama colaad u dhexayso, maaha gabadhan yar in lasoo dhexgeliyo arrintii. Hadalka Liibaan ka hadlaya waxa weeyaan, anigu waa fahamsanahay. Liibaan wuxuu leeyahay ama u qabto wax ama leave her alone, amaan siiya gabadhan. Waxba ha u qabanina, dadkeedaas waxay ka qaadanayso ha ka soo qaadato, ha soo hesho, ama ismuujiya. Dad baa tin jirataan oo magac leh oo dowlad iyo xoog iyo dal iyo dad ba beelehe u saxoojiya gabadha waxeed u soo celiya.
Waxay ku maaranta siiya, waxay ku maaranta siiya. Laakiin qofkii waana caytamaynaa, waxna soo celin mayno, waxna u qaban mayno, waa khalad. Hadda ayaantii halkaa imanaysa waxaa la lahaa diyaaradday soo raacday, hebel baa ka soo horeeya, hebel baa diyaaradda kusoo degaya. Meye dadka diyaaradaha kusoo degayay? Annagoo dhan baa gabadhan support garaysan, annagoo dhan baa jecel gabadhan waxeeda naga hesho, annagoon cidna aflagaadayn, cidna dhibaatayn. I don't understand marka dadkan Soomaalida ah waxa ay gabadhan maaragtay godka dheer ugu qodayaan, god bay ugu sii qodayaan. Waxaan arkaa waxyaalo badan oo lasoo duuduubayo oo laleeyahay maaragtay dad baa feeday, hebel baa dilay. Cidna ma feedhin, waa nabad qabtaa, maasha Allahu tabaaraka Allah, way wanaagsan tahay. Laakiin waxay u baahan tahay support, very simple support ah, in gebigeedaba maaragtay loo qabto maaragtay one night, maaragtay la cimaamado, waxeedoo dhan loogu shubo, akoonkeeda cusub loo buuxiyo, nolosheeda kor loogu qaado. Dhallinyarada Sooma ilaa Hargeysa ilaa bari ilaa.